Waan ku galay xeer Ciise Saylac waa ka dhacaya. Weliba anigu waxaan u arkaa odayaasha Ciise maanta Saylac la keenay ee ka hadlayey, ee nabadda ka hadlayey, ee wada dhalashada ka hadlayey, ee lahaa gobolkan baan u dhalannay, ee lahaa deegaankan baan u dhalannay, ee lahaa waxaanu nahay dad reer Salala oo reer Awdala, Somalilander baan nahay, inay u gogol xaadhayaan xeerkanana u fahmay. Arrintaana laga soo shaqeeyey, hadhowna la rabo in kiiska lagu caddeeyo, lagu dhigo oo ninka diida ee Gadabuursi ee dhahaa Ciise meeshanuma dhalan hadda in la qabto markaa adeerow ee Somalilaanta diida. Aanu dadka fikirkaa qabaanahay ee aragtida sidaa u fahansan baan arkay, ee shirqoolka sidaa u fahansan baan arkay.
Waayahay, kolley kolley anigu waan kaaga aragti duwanaya Arrintaas may arrintaa kolley anigu waan kaaga aragti duwanaya, Faahiyow.
Laakiinse anigu uma fahansanin arrintaas.
Waxayna hadda ila muuqataa inay waxa weeye arrintan Ciise ay ku fororto ee dowladda Somaliland ay ku guuleysatay kala qaybinta iyo kala jebinta beesha Ciise inay ku guuleysatay, xeerkiina dayadu meesha iska istaagtay, meesha ka istaagtay. Arrintani hadda odayada hadlay ee soo hadlay waxaan u arkaa anigu waxa weeye kala jejebin iyo waxa weeyaan ka kala dhex faa'iideyso beesha Ciise dhexdeeda ah. Wax xaflada oo waxa weeye saansaantay noo muuqata qabsoomaysina ma jirto. Haddii ay Ciisuhuna waxa weeye ay hadda waqtiga xaadirka lagu jiro qaabkan ay u dhaqmayaan ay usii dhaqmaan, xalfad la qaban karaa ma jirto. Laakiin waxay ku xidhan tahay xalfaddu qaabka iyagu uga falceliyaan ee u kacaan ee sumcaddooda iyo sharafkooga ay u ilaalsan lahaayeen baa iyaga laga rabaa. Anigu ma rabo hadda intaan halkan ka yidhaahdo waana lii qabanaya maalintaasna waxa weeye ama maalin kalaa loo dhigay la yidhahdo ama waxa weeye halkan ay maxay sidan ku dhacday la yidhahdo, ma rabo. Waa inaad hadda kasii tabaabushaysan kartaan. Wax cidda ka tabaabushaynaysana waa beesha Ciise wey. Marka qaabka iyagu uga falceliyaan dhalinyaradu haddaba wax jaangoy waa dhalinyaro wey. Dhalinyaradu qaabka uga falceliyaan sumcaddooda sharafkooga ay u ilaashan lahayd iyagaa laga rabaa. Laakiin waxbaa xalfad baa dhacaysa iyo waxba Somaliland meeshay totally ka istaagtay waynu aragnay. Xalfadda waxay tiri lama qabanaya xalfadan, mana dhacaysa buu si cad u yidhi wasiirka arrimaha guduhu. Madaxii sirdoonka oo hadda matalayey wafdigii loo diray Jabuuti wuxuu isagna sii taxliiliyey oo adkeeyey hadalkii waxa weye wasiirka oo wuxuu yidhi ma qabsoomaysa xalfadani, mana dhacayso, waxayna nabadgelyo darre ka abuuraysaa buu yidhi. Waxaa weeye gobolkan Salal mana rabna buu yidhi inuu nabadgelyo darre ay ka abuurto. Eeg, marka wixii hadda odayadan hadlaya waxaan u arkay wixii nabadgelyo darrada abuurayey oo xafladda xeer Ciise ahaa baan waan joojinay ay leeyihiin iyagu hadda. Eeg, odayadan anu hadda hadlaya hadalkooga sidaan u arkay waxa weeyaan nabadgelyo darro maadaama ay ku sheegtay xukuumadda Somaliland.
Odayaashan dhegaysatay eeg Odayaashan eeg, odayaashan Ciise dhegaysatay eeg, ninkii eeg sida u hadleen eeg, ilan gaalka dilbadha gartiisa sii. War Ciise saddex buu wadaagaabay dhaheen.
Waa gartay.
Waa dhul iyo xeer iyo ugaas bay wadaagaan buuri.
Si fiican.
Eeg, waa in la fahmaa.
Hadalkaas laakiin Siyaasad ma wadaagno, wixii danaha annagaana ma wadaagno bay ka wadaan hadalkaas.
Xafladda xeer Ciise. Okay, su-aashu waxa weeyaan haddaba, su-aashu haddaba waxa weeyaan- Ma halkaa waan kuu fahmay, halkaa waan kuu fahmay, laakiin su-aashu waxa weeyaan adiguna waxaa tahay nin Ciise Itoobiya degan, soo maa?
Faahiyo, u faham hadalkaas. Qaabkaad u fahantay anaa kuu sheegaya qaabkaas. Sax, haa.
Okay, adigu Saylac in xeerka lagu qabto ma waxaad u rabtaa inuu ku gobolka joogaa qori kuu sii diyaariyo iyo rasaas oo xaflad baad markaa rabtaa inaad dhigato adoo in adeerkaa ku ilaalinayo, mise waxaad rabtaa ninka gobolka degan Salal ee Ciise intuu meesha kuu sii gogol xaadho, meeshiioo kuu nabada oo dadkoo dhan ku wada ogol yihiin inaad timaado? Eeg, adigu inaad contradiction isku samaysan ma, inaad contradiction isku samaysan ma, waa inaad ogaataa waxani waa xaflad, dagaal maaha meesha.
Maya, Faahiyow, adigu Adigu xafladdu way dhacaysaa baad leedahay marka, saaxiibow.
Meesha dagaal maaha. Xafladdu waxay u baahan tahay Anu waxaan aaminsanahay xafladdu way dhacaysaa, laakiinse waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Sabab meeshan amni darraa lagu eedeeyey xafladda, amni darrada la sheegaya meesha waa in laga saaraa oo meesha lagu soo celiyaa nabad. Haddii amniga la sheegayo lagu adkaystana, dagaalku markaa waa inuu dhacaa, markaa waa inuu dagaalku dhacaa. Haddii kale gobolkan waa inuu noqdaa amni. Haddii kale gobolkan waa in ridh cas la mariyaa oo khadka cas la geliyaa, greenka, oo international communitygu ogaato gobolka Awdal inuuna saacaddaa laga bilaabo, siduu wasiirku sheegay, gaar ahaan gobolka Salal, inuunan ahayn gobol amniya. Hadduu gobolkaasi noqdo gobol bilaa amniyana, waxay noqonaysaa awoodaha gobolka degan ee Itoobiya iyo Jabuuti inay faragelin gobolkaa ku sameeyaan, sabab amnigooda khatar waayo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro way ku fashilantay amniga gobolka Salal inay ilaaliso. War waxaan waa serious in la iska dhaho nin iska soo qaylo wasiire intuu meel iska soo fadhiista inuu iska dhaho amni ma jiro gobolka, waa arrin khataraniyo.
Faaye, Faaye, dhegeyso. Faayo, dhegeyso. Eeg, dhegeyso Faayo, inaad eeg, aynu ismaqalno Faayo, wixii aynu ismaqalno. Eeg, qaabkaad adigu u arkayso anu qaab ka duwan baan u arkaya. Somaliland waxay hadda soo saartay oo ay tiri waa amni gobolkani, nabad balaaye kama jirto. Eeg Faayo, hadalka u fahan adar, bal caadi u fahan. Cidda nabadgelyo darrada abuuraysa yay ahayd? Xeer Ciisese ma amni buu ku xidhnaa mise si cad bay u diiday iyadoo oo nabada intuu yimid? Sooma odhan wasiirka arrimaha guduhu xeer Ciise la yidhahda meesha kama dhacaya ama xaflad cid kuma qabsanayso muuna odhan? Ma nabadgelyo darraa markaa jirta uu sidaa lahaa Faaye?
Wasiirku markuu lahaa xeer xafladan xeer Ciise meeshan kama dhacayso, lagumana qabanaya awaamiir dowladda, afka dowladda isagoo ku hadlay uu sidaa lahaa, meesha nabadgelyo darra may jirtay? Waa maya, soo maaha? Hadda odayadani waxay u hadleen, eeg, odayada haddan waxay u hadleen, eeg Faayo, dhegeyso saaxib, hadal Faayo, hadalkan ku dhameeyo. Odayadani hadda, eeg, odayadani hadda waxay u hadleen oy leeyihiin wixii ay xukuumaddu soo saartay annagoo waxa weeyaan reer Somaliland. Hadalkan aad tiri Ciise, odayadu waxay dhahdeen baa tiri Ciise dhulka ma kale le, ugaasna ma kale le, xeerna ma kale le. Waa runtaa, laakiin odayadu halkaa waxay ugu hoos jirtay oo ku hoos tugnaa, laakiin kala siyaasad baan nahay buu eeg. Odayada hadalkooda waxaa ku hoos jirtay Ciise oo isku waxaan nahay ugaas, isku dhul baan nahay, isku dhaqanna waanu, laakiin kala siyaasad baynu nahay baa halkaa ku hoos jirtay. Eeg, hadalkaas waa inaad fahmi kartaa. Kala siyaasad baan nahay, waxay dowladda Somaliland iyo meesha aan isla siyaasaddan ay soo gaamiso waan la qaadanay bay ka wadaan iyagu. Day waan la qaadanay, inagu dhibaatadan kale aad wadaan joojiya bay halkaas ka wadaan. Boontiga ay ka wadaan baa ka ahayd. Waa inaad fahantaan boontiga. Odayadani maxay uga socdaan halkaa? Waxay uga socdaan isku siyaasad ma nihin, isku danana ma nihine, aragtida iyo siyaasadda iyo danana waan ku kala duwannahay, wixii kale ee dhaqan iyo waxa weeyaan xeerana isku mid baan nahay iyo dhul baan nahay, ee annaga nooga dambeeya wax u eeg bay. Marka nabadgelyo darra meeshani ma oolin markii hore. Nabadgelyo darrada waxaa abuuraya oo keeni lahaa ciddan xeerkeedii la joojiyey. Ciddan xeerkeedii la joojiyena odayadeedii baa gacanta lagu qabtay oo waxay idhahdeen bes nabadii baan la qaadanay, mataqaanaa dowladdan ka tirsanayn, dhulkuna waa nabadgelyo darro, wax dagaal oo xabad oo eeg odayga hadalkiisa u fariiso, wax xabada Somaliland inay ka dhacdo gobolka iyagan iska dhaafi uma ogolin buu yidhi. Wax xabada odaygu bal hadalka odaygii burnaa, wax xabada guud ahaan Salal maahan, guud ahaan Somaliland baanan u ogolayn in ay ka dhacdo buu yidhi. Marka yuu ku socdaas hadalkaasi wey inaad isweydiiso.
Okay, Wax gobol eeg, okay, gobolka inay xabadi ka dhacdo lama ogolo marka la leeyahay, dee waa sax. Arrintaasi waa sax dee, because adu marka horeba qori ma sideen xaflad ba dhiganaysa. Haddaad adigu tuugahay inaad qori sidatayna, dee in layska kaa celiyaad markaa habboon tahay, dee khaayin baad ahayd. Haddaad adigu qori qarsanayd oo qori adiga kuu qarsoonaa waa xafladan aad soo dhex wadatay qoriyo, dee in layska kaa qabto xaq baa lagu leeyahay saaxiib.
War markii xalfadda lai diiday soo qori ma imanayo Farhiya? Markii meeshaadi waxba kuma qabsanaysid lagu yidhi soo qori ma imanayo?
Dee waa in waxaan ka wada hadlaynaa 5ta Disembar wixii ka dambeeya, insha Allah.
Dee hay meega noo qaybiyo bal oo isku celisin.
Not yet.
Horta qolxadda mid baan ku fahansiinaya.
Ay, bal qaado bal qaado aadano, bal qaado aadano,
Odayaashan horay waan ogeyd odayaashan qolxadda odayaashan Saylac bay joogeen. Markii hore wasiirku joogay odayga Qarkacasi dhowr jeer baa loo yeedhay, way diideen. 10 jeer way ka badan tahay xitaa intuu barasaabkaa u tegey, waxaa u tegey maayirkaa u tegey, waxaa u tegey wasiirkaa u tegey. Markii hore intayna bixin way ka diideen odayaasha. Guriga Maxamed Cawaale ku shiri jireen, shir iyo hoos baa lala galay, way diideen odayaasha. Odayaal reer Saylac way joogeen, 100 jeer baa loo yeedhay, waa la diiday. Sidii loo waday odayaasha, horta odayaasha markii hore waxaa ka horreeyey nimanka dowladda ku jira markii hore yar cagajiidayey ee Cabdi, odayga Saciid Cabdi Faaye, barasaabka iyo ragkan oo dhan. Hadda laakiin nimankii oo dhan hadda waxay qaateen inay ka shaqeeyaan nabadda. Sababtan keentay waxaa ka dhaadhiciyey ee nimanka loo diray odayaal dhammaan xitaa degmooyinka u kala direen. Cabdi Faaye wuxuu tegaa la dhahayay meel inta Saylac u dhow oo dhan. Kan taliyaha jaranku wuxuu aaday Xariirada iyo meelaha kan maayirka Cabdiqaadir buu tegey.
Niow beenta iska daa Aadanow, inaad beenta iska daa. Odayadan waxaa soo abaabulay inaad waa odayga askariga iyo waxa weeyaan mataqaanaa wasiirka wey Cadif ay waxbaa kula xoqan arrinta. Beenta inaad ka daa, runta ka abaar hadalka, waad ogtahay xaqiiqda.
Anigu waxay soo gaadhay anigu ma ogi maya sigdee horta anigu waxay soo gaadhay.
Runta abaar inaad Cadif ay kula xoqanaysa inaad Xaqiiqda waa la wada ogyahay inaad odayadan xitaa Boorama laga keenay. Odayadan Boorama laga xalay anigii kuu sheegay anigu xalay inagoo wada doodayna kuma odhan odayaal baa lasoo wadaa berri hadlaya.
In baa ku jira xalay anigu waan ogaada xalay xalay xitaa Waan ogaaba xalay xitaa waan ogaa, shalay baan ogaa xitaa markay soo gaadhay. Dhegeyso hadda maanta ayaa dhex fadhiya meesha imanka markay hadlayaan.
De markaa inaad xaqiiqda aynu sheegno wasiirka isboortiga iyo korneelka odayadan keenay oo ka dambeeyey kuna booriyey in waxa weeyaan arrintan ay qaabka u hadlaan.
Eeg dhegeyso.
Hadalka ku soco, beenta ka daa, laakiin hadalkaad ka sheegayso.
Maya, maya, wallahi anigu intii soo gaadhay ma ka hadlaya, laakiin maanta markay hadlayeen uu dhex fadhiyey jaranku, waa dhex fadhiyey odaya Cabdi Muuse uu dhex fadhiyey, barasaabkuna uu joogaa la dhahay, maayirkuna uu joogay, anigu ma ogi waxa kale, intaaba way la joogeen baa la dhahay. Sababtan markaa hadda keentay inay odayaashani soo fadhiistaan ay hadlaan, haddiina xeer lama rabo oo xeerkii oo cad anigu waan diidnay haddaan reer Somaliland ay jirin, ile horey bay u hadli lahayn odayaashana odhan lahayn qalaasyaa laga daayo. Waa bil waxay socotay dheeraad soo maaha. Sababta keentay waa inay waxaan caddahay oo ay leeyihiin anagu haddaan reer Somaliland ma ogolin anagu xeerka iyo qallaasa meesheeda uma ogolin, qallaasana meeshan looma socdee nabad bay dadku u socdaan. Sababtan ku qasbaysa odayaasha waa wasiirada, dee wasiirka arrimaha gudaha. Odayaasha waxaad ogaataa in meesha qasab lagu keenay, in odayaasha qasab lagaga hadliyaad ogaataa. Ogow, anigu wataan aaminsanahay ra'yigayga. Ciise Go'aan quru ka taagnaa, go'aan quru ka taagnaa arrintan.
War heedhaha. War heedhaha war bal war bal Aadana ii dhibin adeer, waa bal ku waa bal waa waan ku yara noqonayaa. Waad ka leexleexanaysaan moogta.
Ku soco.
Somaliland meesha waxa soo geliyey nimankaa Gadabuursi baa meeshan soo geliyey. Runtu waxa weeye nimankaa Gadabuursi baa laga baqayay inay Awdal State-dooda ay haadaan, ma garatay? Nimankaa Gadabuursi baa waxa weye meeshana ku dagaalamayay. Nabadgelyadan nabadgelyo daradan Ciise ma wadin.
Ciise dagaal uma socon, Ciise xaflad baan dhiganayaa buu yidhi. Nimanka yidhi qoryo ayaanu ka naqaaniyo dhiig baanu ka naqaanaa, Gadabiirsi bay ahaayeen. Haddaba garatay, reerka laga baqanayo Somaliland ay iska eegaysa Ciise maaha, waa Gadabiirsi weeyi. Reerka laga baqanayo waa Gadabiirsi. Gadabiirsi guuxiisa waxa weye 15 sano ay Somaliland dhegaysanaysa. Waan go'aynaa, Soomaaliyaan aadaynaa, Soomaaliyaan tagaynaa, annagu ma nihin. Calan yaroo buluugay la soo baxaan markay qurbaha tagaan, ku dhacna way yeelan waayeen. Haddama garatay, xafladanad Gadabiirsi waaba usoo tumba raacaba.